Taakuladan oo ka timid maamulka shacabka deegaanka Saddex Xiglo ee gobolka Mudug waxaa la wareegay guddigii difaaca taakuleynta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deeqdan oo ka koobnayd raashin noocyihiisa kala duwan iyo saliidda waxaa guddiga ku wareejiyey gudoomiyaha deegaanka Saddex Xiglo Khaliif Warsame Cawl iyo xubno ka mid ah maamulka iyo bulshada deegaankaasi. Waxayna sheegeen in taakuladan loogu talagalay ka qayb qaadashada difaaca deegaanada iyo in la garab istaago ciidamada dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Istaxal, kan degmada Wasiil Xasan Cali Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa u mahad ceshay maamulka iyo shacabka deegaanka Saddex Xiglo taakuleynta ay la garab taagan yihiin ciidamada xoreynta, iyagoo ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka looga jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Weliba runtii horena wax u keenay, maantana raashin noo keenay oo u mahad celinayaa. Raashinkaas oo ay ugu talagaleen inay difaaca koonfurta gobolka Mudug uga qayb qaataan, kaasoo lagu baacsanayo argagixisada khawaariijta ah ee dalka ku soo duushay ee markaan sii gabaabsi ah oo naflacaariga ah. Runtii waxaan leenahay mahadaan ka gaadho, sheebkii laga soo bixiyana bedel khayr qaba Allah siiyo.
Labaad inay uga qayb qaadanayaan raashin ay keeneen Saddex Xiglo. Waxaan leenahay deegaanka Saddex Xiglo aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii intii lainka filaayey iyo ka badanba waa ka soo baxdeen. Waxaana rajaynaynaa deegaanada kaleeto sidaanoo kaleeto inay ugu daysadaan. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay aan la wareegaynay deeqo saan oo kaleeto ah oo iska soo aruuriyeen dad muxsiniin ah oo dadka iyo deegaankaba jecel. Saddex Xiglona deegaanadaas ayay ka mid tahay. Deegaanada dhimana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay soo raacaan oo ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada lagu xoreynayo looguna xoreynayo cadowga kusoo duulay. Waxaan rajaynaynaa waqti badan inaysan naga qaadan haddii sidaan aan iskugu soo gurmano oo qof walba uu keeno wixii uu awoodo. Waqti badan nagama qaadanayso, laakiin haddii intayna joogta qof walba uu yidhaahdo meeshiisaan iska joogaa, waxay nagu qaadan doontaa waqti badan inaan cadowga iska xoreyno. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si waqtiga nagu beeqaamo oo maalmay kooban ay nooga qaadato dadka deegaanka, jaaliyadda dibadda iyo gudahaba inay ka qayb qaataan, qof naf keenay, qof maal keenay iyo qof aqli keenaba intaba ay qayb ka qaataan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Inta badan deegaanada Galmudug waxaa ka socda taakuleyn lagu garab istaagayo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, islamarkaasna howlgalka ka wada deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Xasan Maxamiir, Shabelle TV, Galmudug.